Munaasabad lagu caleema saarayay suldaan cusub ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wariyaheena Sharmaarke oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay Suldaan Maxamed Muuse Indhataag ayaa beesha Aadan Cabdiraxmaan Iswaaqran u doorteen suldaanka beesha. Munaasabadda caleemasaarka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka soo qayb galay simo, nabadoonno, waxgarad, haween, bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa intay socotay dadkii ka hadlay waxay bogaadin iyo duco u jeediyeen suldaanka maanta la caleema saaray.
Rabaa inaan ka markhaati furno oo waxa la yidhaahdo qaadno messagekaas inuu yahay waxa la yidhaahdo suldaan si daacad ah oo dhab ah oo waxa la yidhaahdo laga soo shaqeeyey oo laga soo fekeray xilkaa loogu doortay, waxaana laga sugayaa waxqabad.
Waxaanu halkan soo dhowaynaynaa xafladda suldaanka, Suldaan Maxamed Muuse, oo halkan naloo ku martiqaaday, annaguna aanu soo ajiibnay, baanu soo dhowaynaynaa.
Maxaad waxaan leeyahay, Suldaan Maxamed, xilka Ilaahay ha kugu asturo, caafimaadkana Allah kuu wanaajiyo, caqliga iyo cibaadadana Allah ha kuu wanaajiyo. Waad ku filan tahay. Waxaan ku leeyahay golaha isimada ee Puntland iyo golaha isimada ee Soomaaliyeed ku soo dhowow.
Waxaan kaloon leeyahay suldaanka markaan dardaaran siiyo, adinka dardaaran adin siiyo, shaqadiisii adinka ayaa ka xiray. Waxa waaye beertiisa dadka waay. Shaqadii oo dhan iyo xafraddii oo dhan adinkaa tidhaheen meel fadhiyo. Waxaa la rabaa shaqadiisii iyo xirfadiisii iyo aqoontiisii ou shaqay lahay beesha ayaa waxaa tidhi fadhiiso. Waxaa la rabaa suldaanka in lala shaqeeyo.
Waxaan rabaa oo ay arrintaas runtaahu ay tahay, walaalayaalo, waxa weeye dadku waa fasaqmaye, dad fiican oo arrintaas axis u noqda, day udubdhaxaad u noqda in la helaan doonayna. Anigu waxaan inii ballan qaadahaya ka beelahaanta aan ka soo horjeeda, aan shirguddoonka ahayn kaga ballan qaadahaya wax allaale wixii wanaagsan oo aragno Soomaalina inaan ku garab galno arrintaasna ka. Suldaan Maxamed Muuse waxaan leeyahay, walaalkay, soo dhowaabtay. Waxaan leeyahay rajaynaynaa waana waa qabtaa intii lagu yidhaha kugu filan odayaashu ay yidhaahdeen. Inta keliya annagu aan ku daraynaa waxay noqotay axiskaas ka mid naqaan ku leenahay. Ilaahay sharaf iyo qiimo ayuu ku siiyey intaasu qof bini aadam isku. Anigu marka waxaan leeyahay nabad iyo wanaag iyo sharaf ha laga shaqeeyo, nabaduna ha noqoto midda ugu horeysa ee meel walbo deegaanka laga ergay ictiraafnimada iyo wanaagga iyo sharaf. Qofka Soomaaliga waa inuusan qofka kale ku jariircoon sacad garta maha. Marka anu intaasaan leeyahay, wasalaam.
Waxaan intaa raacinayaa oo dheeri ka ah, xilligaad ku soo beegantay xil weyn baa lagu doortay, laakiin xilligu waa adag yahay. Waa isaga tacsiyeynaynaa taa iyada ah, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil diraac dhashay waa reerkiisa wax laqab. Marka saaxiibbada isimadii kaleo hadda maanta la eedaynayay unbaad insha Allahu dhinaca ka soo geli doontaa, laakiin hal abuur baan kaaga fadhinaa haddii Alla idmo, iyana naga gudbisay insha Allah wixii aanu ka gaabinay. Hal abuurkaasna waa hal abuur Soomaali ay u aayeyso weeye, hal abuur Soomaali ay u aayeyso.
Ee haddii lagu saantayoo saakay loo dhan yahay, haddii lagu saantayoo saakay loo dhan yahay, oo ay waxgaradka iyo nabadoonaduba saxeen, idinku saacide si waa aqroor intay yihiin, idinku saacide si waa aqroor intay yihiin, oo dhaqankii sare iyo waxgaradkuba lagu saxiix, oo Soomaaliyoo dhammina hambalya lagu sidaa, ee xilkii lagu saariye rabbigeen ha ku sakhiro, oo midkaanu sugayno Soomaali deeqa noqo.
Ugu dambeyntii suldaanka la caleema saaray, Suldaan Maxamed Muuse, ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay caleemasaarkii, isagoona ummadda Soomaaliya u duceeyey.
Mid waa ballan qaadaya wixii aad jeediseen, inkastoo aanan nowt haysan, laakiin hadda waa laga raystay oo waa duuban tahay. Warkii aad jeediseen oo tala ahaa oo fiicnaa oo aan dhegaysanay, insha Allah waxay noo noqonaysaa marjic aanu raacno. Waxaan ballan qaadayaa inaan isimada la shaqeeyo oo ugu horeeyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, aabbihiis Yaasiin Cali Xasan Beeldaaje Yaasiin waa la soo shaqeeyey, saaxiibna waa ahayn.
Ismaaciil waa ka weynahay, waana isimkaygii. Insha Allahu si dhow baan ula shaqaynayaa, si wanaagsan baan ula shaqaynayaa. Midnimada beeshaan ka shaqaynaynaa, wixii maslaxada oo derisnimada iyo wanaagga reer Puntland, midnimada Soomaaliyeed, dhammaan waa ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Taas waa ballan qaaday.
Sharmaarke Saalax Raare, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.